Xalqadii labaad ee boqortooyada saaxiriintu waxay ku bilaabmaysaa markii ay boqoradu ay bilowday inay isticmaasho sixirkeeda ruuxiga ah. Maalinimo cusub ayaa bilaabanaysa, musiibo cusub ayayna dadku ku waabreysteen. Aabihiin ayaa u sheegay wiilkiisa in khatar ay soo socoto. Aabihii ayaa wiilkiisii ku yidhi, waxaan dareemayaa inaad leedahay awoodda dhirta, waxaana rabaa inaad halkani boqor ka noqoteed. Wiilkii yaraa eesaana waa in dunida loo tababara si uu boqor iskugu bedelo. Boqoradan Inoge gabadheedii Haleena ayay u sheegtay inay hadeer deegaankan iskaga tagto oo ay iyana awood kale ay la timaado, iyadoo ku tiri awooddaadii sixir waa inaad dunida oo dhammi ku fadhisaa. Waxaan sidoo kale doonaya inaad boqorad kaa dhigo, waa inaad safar khatar la gasha si aad qof xoog le u soo noqotid, waxaana noqon doonta sumcadda akadeemiyadani, adiga ayaana kor noo qaadi kara. Haleenana waa ay go'aansatay iyadoo boqoradii u sheegtay inaysan werwareen. Kadib boqoradii ayaa siinaysa mid ka mida lafaha ruuxda ee dilaaga ah, iyadoo damacsan in Haleena ay ka dhigto qof khaas ah. Waxa ugu weyn oo ay Haleena ka dalbanaysay waa inay ilaalisaa sumcadda akadeemiyadda. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilkiisii oo aabihiisi si adag uu u diyaarinayo si uu u gaaro heer sareysa. Kadib aabihii wiilkii waxa uu ku yidhi, waa wakhtigii aad tegi lahayd, waxa uuna baraya sida uu isku xoreyn lahaa. Saan ayaa markaasi raacaya tilmaamaha uu aabihiisi uu ku dhaho samee. Kadibna dunidan ayaa laga qaadaya, waxaa loo qaadayaa duni kale. Kadib dunidan uu yimaaday hareeraheeda si lama filaan ah codad ayaa isaga u yeeraya. Ilaa markii dambe uu soo galay goob lama filaan ah, codka si toos ah ayuuna u maqlayay. Waxaase ayaana Saan ku yidhi, waxaa hadda timaaday wakhtigii kugu habboonaa, sidaa darteed adiga waxaa lagu tixgelinaya boqorka keymaha. Wax kasta oo keymahani ka dhaca adiga ayaa la rabaa in ruuxdaadii sixir aad ku ilaaliseed. Gaar ahaan qof kasta oo keymahani jooga waxaa loogu talagal inuu adiga hadeer ka dambeeya uu kuu noqdo adiga addoommahaaga. Darajada aad joogtid ma jirto cid kale oo hadda weli soo gaarta. Tani waxay noqon doontaa sir soo jireen ah. Waxa uu ku yidhi, waa wakhtigii xoreynta, haddii wixii ka dambeeyay ogsoonow xooggaaga, ma jiro qof adiga kusoo hor istaagi karaa. Saan xaaladan iyo xitaa ereyadani waxba kama fahmeen. Waxauna ku yidhi, annagu waxaan nahay ruuxyada dhirta iyo sidoo kale keymaha. Awooddiisii dhabta ee wiilka ayaa loo sameeyey ilaa markii dambe uu arkay ina isagu aybu awoodda uu ka helayo dhirta. Geedahaasi ayaana isna sidoo kale maadaama uu kaymaha ilaalinayo mar walba awoodooda ayuu isticmaali doonaa. Si lama filaan ayuu indhaha u kala qaaday, waxa uu arkay in gacantiisa uu awoodda dhirta buluug ah uu ka soo saari karo. Sidoo kale gabadhii keynta joogta ayaa ka mid ah taageerayaasha amaba sidoo kale dadka keymahan ilaaliya. Rag boqortooye ciidan cadowa ayaa gudaha keymahani soo galay, iyadiyo bahalkeed waxay bilaabeen inay mid mid u ugaarsadaan. Waxayna sidoo kale ka wareeshay in awoodda cusub oo hadda uu Saan uu noqday. Aad ayay sidoo kale ay arrimahan oo dhim ugu faraxsan tahay. Dhammaantooda waxay diyaar u yihiin inay Saan ay mar walba ilaaliyaan. Kadib wiilkii waagii dambe markuu toosay keymaha ayuu ka dhex toosay, waxauna isku arkay inuu leeyahay awoodda dhirta buluuga ah. Aabiis ayaa u sheegay, tani ma aha arrin sahlan, waxaadna ka mid noqotay dadka ugu muhiimsan ee dunida. Hooyada maanta haddii ay ku arki lahayd waa ay kugu farxi lahayd. Aabihi dhulka ayuu ku dhacay. Kadib San ayaa awooddiisii tamareed isticmaalay si uu aabihiisa u daweeyo. Aabihii waxa uu arkay wiilkiisa awoodda qaybta dhirta uu dambe oo hadda kusoo siyaaday, waxauna ku yidhi, Isniinta tartan ayaa la qabanaya, waa aynu israacaynaa. Saan ayaa si uu isku qariyo markiiba bilaab inuu wejigiisa uu daboolo. Labadoodii waxay soo galeen goobtii awoodaha lagu tartamayey. Halkani baar ayaa jooga, dadkii oo dhammi ayaana wiilkani ka shakiyey, waxaana loo keenay cabitaan. Saan waa uu diiday inuu cabitaankan uu cabo. Dadka meesha joogay oo dhammi waxay Saan ka dalbadeen maadaama uusan deegaankani ka tirsanayn inuu halkan iskaga tago, laakiinse odaygu waxa uu rabay inuu weelkiisa uuba raggan uu la dagaalamo. Saan ayaa markiiba bilaab inuu awoodiisa xoogga tamareed uu markiiba isticmaalo, taasoo qof walba cabsi gelisay. Raggu waxay isku dayeen inay dhinac walba ay ka soo weeraraan, laakiinse uma suurtoobeen. Xitaa awoodda dubaha ayuu haysta, marin qarsoodiy ayuu bilaabay inuu jabiyo. Gudaha marinkaasi markii uu soo galay, tani waa riyooyinkiisa. Dhammaan goobtani waa dhul wada dab ah. Halkani waxaa la dhahaa dhulka cadaabta, waxaana ku noolaan kar oo keliya qofka awoodda leh. Cid kastaa ma soo geli karto. Ilaaladii ayaa weydiiyey goobtuu u socdo, waayo dhulkani waxaa la dhahaa ardunaar. Isagu waxa uu sheegay in la dhaho Saan, laakiinse inta uusan gudaha gelin waa Inuu ninkani la dagaalamaa. Ninka ilaaliyaha ayaa bilaab inuu la dagaalamo, laakiinse Saan markiiba dhammaantoodii waa uu ka adkaaday. Markuu ilaaliyihii uu arkay indhihiisa, waa uu ogaaday, waxa uuna siiyaa shaabadda lagu geli lahaa magaalada. Tani waa duni ku taalla dhulka qaybtiisii hoose. Islamarkiiba iridda inta uusan soo gelin waxaa timaaday gabarh qurux badan oo isaga soo dhoweysay. Markaas ayay gabadhii u sheegtay inay raacdo. Labadoodii ayaana gudaha magaaladani galay. Xilligaasi magaalada waxaa lagu arkay dad meelo ku go'doonsan oo tabar daran. Halkani qof kasta waxa uu ku isticmaali karaa awoodiisii sixir uu rabaa. Gabadhii waxay ku tiri hal waddo oo keliya ayaa jirta, waddadaana waa waddada cadaabta, laakiinse hal shardi oo keliya ayaa lagu dhaafaa. Markaa ka adkaatid 100 dagaalyahan, 100-kaa dagaalyahanba aad dishid ayaa noqonaysaa guulaystaha. Janajartaasi intii aad kortid waxaa lagu siinayaa mid ka mida darajooyinka ugu sareeya ee deegaankani. Shaabadani waa midda hadda magaalada lagu soo galo. Ogsoono, imtixaankani ma aha mid fudud oo aad ka soo bixi karteed. Waxa uu arkay dube gidaarka ku dheggan. Markiiba waa uu gartay in kani uu yahay aabbihiisa oo uu halkan horay u joogi jiray. Si lama filaana qof ayaa rabay inuu Saan uu dilo, laakiinse markiiba gadaashiisa gabarh ayaa isaga badbaadisay. Gabadhan badbaadisay cid kale ma aha, waa Halleen. Iyado ayaana ku tiri ma raba inuu cid kale ku dilo oo aan aniga ahayn. Runtii iyana halkani waxay u timaaday si ay darajada ugu sarreysa ay u fuusho, si ay u noqoto qof xoog leh. Labadooduba waxay kasoo kala jeedaan laba akaademiyadood oo cadow isku ah. Gabadha ayaa kula talisay inuu tartankan uu ka digtoonaado, maadaama uu gaarayo heerka 100aad oo uusan noqon qof aan naxariis lahayn. Ayaa go'aansaday inuu gudaha uu galo si uu u tartamo oo la dagaalamo heerka koowaad oo ah 10 dagaalyahan. Gudaha giraanta dagaalka ayaa la soo geliyay, dadka ayaana weydiiyey magaciisa, laakiinse waa uu diid inuu magaciisa uu sheego. 10kii dagaalyahan ayaana soo weeraray. Saan ayaana bilaabay inuu si aan naxariis lahayn uu mid mid oga adkaado. Waxaanoo dhami Haleena qaybta kore ayay tartanka ka daawanaysa, laakiinse daqiiqadii ugu dambeysay ee guusha isagu waa uu diiday inuu qof uu dilo. Dhammaan dagaalyahanadii oo dhami, maadaama aan la wada dilin, waa ay kaceen, waxay noqdeen kuwo aad u waalaan. Waxay bilaabeen inay soo qaadaan weeraro aan naxariis lahayn si ay markan ninkani gacan ugu dhigaan. Isna maskiinnimadii ayuu meel iska dhigay, hubkiisii waxgumaada ayuu la soo baxay oo uu dhammaantoodii wada laayay. Markuu 10kii nin uu ugu horreeyay uu wada laayay, waa uu rumaysan kari waayey khaladka uu sameeyey. Goobta giraanta dagaalka ayuu iskaga baxay, balse qof ayaa gadaal kaga yimaad oo wax ku dhuftay, halkii ayuuna ku dhacay. Waxaanoo dhammi gabadhii keymaha joogtay ayaa dareentay. Islamarkii waxay bilowday inay isagii la hadasho, waayo calaaqaadka ka dhexeeya waa dhirta. Iyada codkeeda waa uu maqlaya. Gabadhaas waxay kula talisay inuu heerarkan koowaad uu ka gudbo. Markiiba waxuu ku qasbanaaday inuu kaco oo uu tartanka ku laabto. Qadar aad u tiro badan oo cadowga ayuu laayay. Waxa uu joogaa heerka 80aad. Waxaanoo dhammi gabadhii waa ay daawanaysaa. Naxdin iyo amakaab ayaa hadda ka soo hareeya, ilaa markii dambe mid ka mida dagaalyahanadii uu hubkiisii culus uu isaga ku weeraray, taas oo khatar gelin karta. Kiisa markanii tobabarka aabihii ee dubaha ayuu bilaabay inuu isticmaalo. Si xirfadle ayuu uga adkaaday. Si nidaamle ayuu hadda ku gudbay heerka darajada 90aad. Boqorka ka taliya magaaladan hoose ninkan waa uu daawanaya, aad ayuuna uga argagaxay xirfadiisa dagaal. Saan ayaan aragnay hadda waa uu daalan yahay. Mid ka mida darajooyinka ugu sareeya ee magaalada ayuuna si fudud ku noqday. Dadkii oo dhammi ayaa waxay bilaabeen inay isagu ay ixtiraamaan. Halkani intii ay sheekadu marayso, waxaa waajib kuwa inaad muuqaalka like saarto, jaalle kusoo biirto madasha Mister Ducaysane. Maalinkii dambe fagaaraha dagaalka ayaa laiskugu soo laabtay. Si rasmiyana waxaa loogu dhawaaqay inuu ku badiyey ciyaartii 99aad. Hal tallaabo oo keliya ayaan u hartay, waana waddada cadaabta. Halleen ayaa sidoo kale gadaashiisii timaaday. Labadooda waxay taagan yihiin laba darajo oo isku mid ah. Ciyaarta kadib Saan waa uu soo baxay. Cunug yar ayuu arkay. Markii uu soo qabtay, tani ma ahayn cunug caadiya, cunug aad u awood badan ayay ahayd. Weerar gaadmo ayayna ku qaaday, mindi ayayna ku dhufatay. Hadda xaalkiisa waxa uu ku dhow yahay mid halis ah. Sidoo kale gabadhii keemaha ayaa dareentay, laakiinse Haleena ayaa timaaday oo Saan caawisay, iyadoo rabta inuusan hadda tartanka uusan ka hareen. Tani mahayn cunug yar oo uu furaha la galay. Isla markii Haleena ayaa bilowday intii karaamkeeda inay tamar siiso. Saan ayaana ku yidhi, anigu weli waxaan ahay calanwadaha.
Dhinaca kale, boqoradii ayaa waxay la kulantay mid ka mida tababarayaasha, isagoo weliba oga degaya falalkeedii fooshaxoon. Waxaan ogaanaynaa in labadoodii uu jecel hore uu ka dhexeeyey, wakhti walbana isaga ayaa boqorada ilaalin jiray, sidoo kale tababar siiyay. Iyaduna mar walba oo uu dhibaato soo gaarto iyada ayaa u qalbi qaboojin jirtay haddii uu daciif noqdo. Sababtaas ayaana keentay in iyada iyo macalinku aad iskugu dhow yihiin. Macalinkuna waxa uu haystaa shaabadda boqortooyadani, waxauna halkan u yimaad inuu iyada uu waaniyo kuna dhaho hadalkiisii ugu dambeeyay, taasoo ahayd waad ogtahay sida aynu iskugu dhoweyn wakhtigii aan joognay keymaha. Boqoradii si bareer ah ayay u xanaaqday iyadoo ku tiri waxaan rabaa inaan samaysto ciidamo aad u awood badan, kuwaas oo aniga amarkayga raacaya. Ruuxdii isku dayda inay aniga iga hor timaadana waxa uu noqonayaa mid aan dhibaateeyo. Ugu dambeyntiina sida ayuu tababarihii meesha uga baxay. Saan iyo sidoo kale gabadha keenta joogta ayaa labadooda si toos ah u wada xiriiri karaa. Haleena maadaama sidoo kale dadkan aysan fahmeen, waxay bilaabeen inay iyada iyo sidoo kale Saan ay isku soo dhowaadaan. Laakiinse labada deegaanba cadowtinimo ayaa ka dhaxaysa, qof walba guusha ayuu ku tartamayaa. Dhanka kale, boqoradoon ayaa go'aansatay inay si qarsoodi u dhammaystirato qorshaheeda, iyadoo weliba boqortooyooyin kale weydiisanaysa taageere, waxayna ka dalbatay hub iyo sidoo kale ciidamo. Waxaana weer lagu qaaday dhammaan tuulooyinkii si awoodda boqoradda loo kariyo. Raggan hadda wax weeraraya waxay leeyihiin awoodo aad u weyn, waxauna bilaab inuu ninkaasi kooxda kale uu ka cabsi geliyo. Waxaanoo dham odaygiisaan aabbihii meesha ayuu joogay, qof dabiiciya ayuuna bilaab inuu iska dhigo si aan loo fahmeyn. Raggaani dadkii oo dham ayay cabsi geliyeen si ay deegaanadan oo dham ay ula wareegaan. Habeenkii waxaa la gaaray wakhtigii ee bilaabman lahayd ciyaarta 100-ka nin. Saan gudaha giraanta ayuu ku jira, rag 100 nin oo aad u diyaarsan ayaana gudaha loogu soo geliyey, kuwaas oo sidoo kale ku dagaalami kara sixirka madow. Dhul godcura ayaa markiiba la geliyey, dhalanteed gabar yar ayaana la tusay, waana gabar uu jeclaa, taasoo keentay in isaga lagaga faa'iidaysto, si xun ayaana loo dilay. Ilaa markii dambe khiyaanadoodii uu wada fahmay, masraxoo wada jooga oo dham ayuu dhammaantoodii cashar u dhigay. Maadaama uu hadda adkaaday, boqorkii dunida ayaa u yimaaday, labadoodana waxaa heshiis lagu galay inay waddadaasi qaadaan. Ilaa hadda magaciisii ma sheegin. Markii magaciisii la weydiiyey waxa uu sheegay Zabuulo Alwaali. Sidoo kale waxa uu bilaabay Saan inuu gabadhan uu naxariis u muujiyo, taas oo xitaa iyadii keentay inay dareen u qaado. Amiirkii maadaama hadir ay guulaysteen, labadoodii qaybta dhulka hoose ayaa loo qaaday. Halkani waa qaybta cadaabta, sixir badan ayaana ka shaqeeya. Leena ayaa waxay noqotay mid daciifa. Saan ayaa markiiba bilaab inuu awooddiisi uu siiyo si uu iyad awooddeedii dib ugu soo laabato. Waxayna dareentay in ninkan uu yahay nin naxariis badan oo ay bilowday inay jeclaato, maadaama labadood ay in badan islo halgamin, waxayna u baahan yihiin inay hadir ay horay u sii socdaan. Laakiinse markiiba shimbiro badan ayaa soo weeraray, waxay bilaabeen inay iska dhiciyaan. Dhinacaasi markay ka gudbeen, bahal weyn ayaa loo soo diray kaasoo afka dab ka sii daynaya. Waxayna ku qasbayn inay isbadbaadiyaan. Gabadhii ayaa gebii ka dhacday, islamarkii isagii waxa uu bilaabay inuu iska daba tuuro si uu u badbaadiyo. Dubiis ayuu isticmaalayay, gabadhii ayuu badbaadiyey isagoo ku dhow inuu dabka ku dhacana, iyana awoodeedii ayay isticmaashay. Labadoodii sidii ayay meesha uga soo baxeen. Haddeer waxaan ogaanaynaa in qofba qofka kale uu dareen u qaaday, balse dhibta ugu weyn waa bahalkan weyn. Markii waxa uu bilaab inuu dubaha uu ku weeraro, laakiinse bahalkani dhibirkiisa oo dham aad ayuu u adag yahay, dubahanna waxba kama karayo. Heerkii labaad ayay u guureen. Halkan sidoo kale mas ayaa jooga. Maskan markuu arkay qaabka uu samaysan yahay, waxa uu xasuustaa ereyada macalinkiisa, taasoo ah in maalin maalmaha ka mida uu maskani la kulmi doono. Maska ayay bilaabeen inay ka cararaan, way og yihiin inaysan jirin meel kale oo ay u baxsadaan. Saan ayaa isku day bal inuu dubaha uu ku dhoofto, laakiin sidoo kale dhinaciisa aad ayuu u adag yahay, lamana xoqi karo. Waxa uu og yahay meesha keliya uu ka daciifsan yahay inuu yahay madaxa. Isla markiiba indhihii ayuu bilaabay inuu waramo uu ka geliyo si uusan waxba u arkeen. Sababtaa la ajligeed maskii markii uu khalkhalayna waxay bilaabeen inay awoodooda u isticmaalaan. Awooddoodii sixir ayayna u isticmaaleen, sidii ayayna oga adkaadeen dabkii uu soo daynayay maskani. Haddeer isagu si fiican waxba uma u arki karo, waxauna bilaab inuu khalkhalo. Halleyn ayaana awooddeeda khaaska u isticmaashay, ilaa markii dambe Saan uu sidii ku soo afjaray.
Boqorkii dunida madoobaa joogay markuu hadda arkay in bahalkiisii la dilay, aad ayuu bilaabay inuu u boqo. Dhaawac culus ayuuna bilaabay inuu sidaa ku noqdo. Saan ayaana bilaabay inuu hadir gaclisadiisi uu soo badbaadiyo. Sidii ayuuna iskaga soo baxay magaaladii cadaabta. Dhinacaya magaalooyinka inage waxay ahaayeen kuwo iska degan. Halkani waxaa laynaga barayaa nin lagu magacaabo Hoon, waxauna u safray adduun kale isagoo weliba hadir shakhsi qarsoodiya raadinaya. Dhanka kale, Haleena ayaa dib safarkeedii uga soo laabatay, halka Saan ugu dambeyntii uu ka toosay keemahani. Haleena ayaa Saan keemahani kula kulantay. Labadoodii maadaama aanu ognahay inay wakhti fiican isla soo qaataan, waxay bilaabeen inay hadir ay midoobaan. Laakiinse laba akadeemiyadood oo aan iswaafaqsanayn ayay hadda kasoo kala jeedaan. Tan ayaa sidoo kale aabihiisii la kulmay. Hadir waxa uu diyaar u yahay inuu baadigoobo gabadhii uu jeclaa, maadaama uu noqday qof awood badan. Inantii Haleena ahaydna waxay boqoradii ay u sheegtay safarkii aaday in maamulka shaydaanka oo dhami uu noqday Saan. Aad ayay arrimahan oo dhami uga carootay, waayo gabadheeda waxay u dirtay inay halkaasi hogaamiye ay kasoo noqoto, waxayna dareentay inay khiyaan tahay. Ciidamadeedii oo dhami ayayna iskugu yeertay. Aabbe iyo wiilkiisii waxay soo gaareen magaalo cusub, waana magaalo lagu magacaabo Yando. Shaqaalaha halkani dumar ayay ahaayeen, ilaalada ayaana markiiba gadaal u celiyey. Aabbihiina waxa uu u sheegay, orda madaxdiina ila hadla, idinka ayaa yaabi doone. Madaxda halkan ayaa loo sheegay, waana gabar lagu magacaabo Yahu. Si deg deg ah ayaana loo soo daayay. Waxayna u muuqataa in aabbaha iyo Yahu labadood ay is yaqaaneen, jacayl iyo galgacanla uu ka dhexeeyo. Markii ay salaameen kadibna aabi ayaa wiilkiisii ku yidhi, ha ka xishon, tani waa eedadaada. Wiilkii naxdin ayuu la aamusay. Ciidamadii ayaa kaxeeyey si uu dharka iskaga soo bedelo. Gabadhii waxay bilowday inay oyso iyadoon ogaanayno inuu jacayl ka dhexeeyo. Alla indhees jecel deemada iskama dhaafaan. Saaxiibayaal, halkan ayuu ku dhammaaday oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. La socda kankasigalaa idankii, mahadsanideen.